Kulankan oo ay ka qayb galeen ganacsatada gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa ahaa mid lagu taageerayay heshiis dhanka iskaashiga ganacsiga ah oo ay wada galeen dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Intuu kulanku socday ayaa ka qaybgalayaashu waxay isla gorfeeyeen muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay ganacsiga Puntland, iyagoona laysku raacay in door wanaagsan oo ka qaadan doono ganacsiga Puntland xiriirkan ganacsi ee dhex maray Puntland iyo Jabuuti. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Cabdiraxmaan Jaamac Warsame, oo ku hadlaya afka ganacsatada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiskani.
Heshiiskan ay soo wada galeen dowladda Puntland iyo dowladda Jabuuti oo ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa in ganacsigii Puntland ama alaabihii imaan jiray oo dibadda ka imaan jiray in lagu keeno containero, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, ahamiyad weynna u leh ganacsatada iyo reer Puntlandba, shacabka Puntlandba ahamiyad u leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya, anoo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, kuna hadlaya magaca ganacsatada, arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sida aad ujeedeyna, si yacni guud ahaana ayay ganacsatadu usoo dhaweeyeen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, oo gabagabadii saxaafadda la hadlay ayaa dhankiisa ka xog warramay muhiimadda uu heshiiskani ugu fadhiyo ganacsiga Puntland.
Heshiiskaas, wadahadalladaasi in muddaa bay soo socdeen, waxbaa laysla munaaqasheeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in containers ay Puntland hesho, maadaama caalamku maanta ganacsigiisii uu hore u maray oo dhinaca badda inta badan loo isticmaalo containero. Waxaan la soconnaa inaynu isticmaalno dekedaha Imaaraadka Carabta iyo waddanka Cumaan, Dubay iyo Salaala. Runtii ma aha heshiiskani mid xaaraantinimeynaya ama burinaya inaynu xidhiidh ganacsi ee hore u jiray ay Puntland aynu ku lumino ama aynu ku joojino ee wadamadaas. Laakiin waxyaabaha jiraa waxa weeye iyaga oo fog iyo iyada oo konteenaro la'aan ay halkan alaabteenu iman jirtay, maadaama konteenaro lagu keeno Dubay iyo Salaala, alaabta lagu furfuro halkaa waxaa ka iman jirtay dhibaato dhinaca hantida oo ku burburta iyo muddadii oo dheeraata dekedahaasoo laga yaabo in alaabtii ay muddo badan ay taallo. Runtii waktiguna runtii waxaa la ihahdaa waa lacag. Sidaas darteed ayaan waxaan u dooranay Jabuuti inay line container halkaa ka furto. Heshiiskuna waxa uu leeyahay Puntland inay isticmaasho dekedaha Jabuuti, iyaga oo runtii qiimo dhimis badan lagu sameeyey xagga containerada, islamarkaana line maraakiibta ah oo markab soo qaadayo in la keeno dekada Boosaaso iyaga oo ku jira containero. Taa waxaa lagaga maarmayaa alaabtii burburi jirtay iyo in containerku si sahlan uu u yimaado, waqtiguna yaryahay.
Heshiiskani ku salaysan iskaashiga dhanka ganacsiga ee dhex maray Puntland iyo dalka Jabuuti ayaa loo arkaa mid wax badani ku siyaadin kara ganacsiga labada dhinac. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.